Shirkadda Kibarko ayaa degmada Burtinleh ee gobolka Nugaal waxa ay ka bilowday dhismaha laamiga dhex mara degmadaasi, waxaana iska kaashanaya bulshada ku dhaqan degmadaasi. Wariyahayaga Axmed Jaamac Caan Caddeeye ayaa warkan inoo soo diray.
Halkani waa wadada laamiga ah ee dhex marta gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waana wado la dhisay xilligii ay dalka ka talinaysay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Wixii xilligaasi ka dambeeyey wadadani ma aysan helin wax dayactir ah, balse shacabka degmada Buurtinle oo tijaabinaya awoodooda dhaqaale kaashanayana shirkadda Kibarko ayaa bilaabay dhismaha wejiga koowaad ee wadadani laamiga ah ee dhex marta gudaha degmadaasi Buurtinle, taasi oo cabirkeedu yahay 3 kilomitir iyo 600. Guddiga gacanta ku haya dhismaha wadadani, ganacsatada iyo odayaasha degmada Buurtinle ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin bilaabashada wadadani, iyagoona ugu baaqay shacabka degmada Buurtinle inay ka qayb qaataan dhismaha wadadani.
Waxaan maanta bilowday shaqadii laamiga saarista 330kii mitir oo ugu horreeyey oo la saaray daamurkii. Awal boroseesku meesha soo socda waa lana ogeyn, waa la soo jajabiyey, waa la xaaqay, carakaa waa la dhigay, waa la kala bixiyey, waa la rusheeyey. Dabadeedna hadda waxaa loo bedelay oo ay saaka maraysaa oo la dhigay saaka daamirkii sida inay muuqda, waana 330 kilomitir, 330kii mitir oo ugu horreeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaas. Waa guul bilaabatay, waa arrin aan rabnaa dhammaanteed inaan ka wada faa'iidaysanno. Waxaan leenahay reer Buurtinle iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan, waxaanu leenahay waa guul u soo hoyatay. Waddadana waa waddo Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland weeye, gaar ahaan Buurtinle weeye. Waxaanu leenahay hawshaas socota Soomaalidu dhammaanteed ha ka qayb qaadato, waa sadaqa jaariye ah. Reer Puntlandna meelay joogaanba waxaan leenahay ka soo qayb qaata. Reer Puntland si gaara waxaan leenahay jaaliyadaha dibadda, hawsha waa ujeedaan meeshay marayso, godihii baa soo saaray oo wax muujiyey, dibaddii baa layna ka sugayaa, daah baa ayna ku jira, noo dhaqsada sidayna wax isku ogeyn u soo dhaqsada.
Mahad aadami waxaannu u celinaynaa kambaniga Kibarko oo meeshaan wax marayaan, meeshaan taagannahay soo gaarsiiyey. Mahadda xigta waxaannu u celinaynaa reer Buurtinle oo aan bannaanku ku jirina gudaha ah, oo Buurtinle iyo inta u dhowdhow ah meesha ay maanta wax marinayaan. Waxaannu u sheegaynaa dowladda Soomaaliya federaalka, dowladda Puntland, hay'adaha dadka cawima dibadda, diyaasbaraha iyo qurba joogta dibadda naga jidha. Intii aannu baaqa lahayn waxaannu u sheegaynaa hadalkii waa la dhaafay, itusoo itaabsii baa la gaadhay. Meeshaannu ka hadlayno waa u jeeddaan, meeshaan taagannahay waad u jeeddaan, shaqada socota waa u jeeddaan. Intaa Buurtinle lalama tarraxo. Hawsha markaannu bilaabaynay khayr baa naloo sheegahayey, meel walba in lacag ka soo dhacaysaa naloo sheegahayey, dowladda inay ka imaanayso, hay'adaha ka imaanayso, shirkadaha ka imaanayso oo diyaasbarada ka imaanaysaa naloo sheegahayey. Hadda weli wax kama hayno. Meesha wax marayaan Buurtinle khaas ku.
Waxaannu wax ka sugaynaa qaybtii reer Buurtinle haddaannu nahay waannu qabannay. Qaybihii kale oo aannu contributionka ka sugaynay oo ay ugu horreeyaan xildhibaanada dowladda Puntland ee laga doortay degmadan, qaybtoodii waa ka sugaynaa oo ay ahayd inay noogu hormaraan iyagu markii horeba, maadaama meeshii laga soo doortay ay tahay meeshaanu, inay nagaga horreeyaan bay ahayd. Hadda waxaan leenahay ummaddiinna soo gaara haddii Alla idmo. Cid kasta oo wax kala garanaysa oo wax haysata oo deegaankan u dhalatayna waan tilmaantii baannu tusnay, iyagaa laga rabaa inay riixaan oo maaragtay gacan siiyaan arrintaa. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay oo hawsha maanta meeshay maraysa soo gaarsiisay oo ay ugu horreeyaan dadka reer Buurtinle.
Gudoomiyaha shirkadda Kibarko Faysal Baabaraqiis ayaa sheegay in shirkadda Kibarko ay markasta u taagan tahay garab istaagga shacabka reer Puntland, ayna ku dhiirigelinayaan shacabkooda inay dhistaan wadooyin qurux badan.
Waxaan maanta joognaa magaalada Buurtinle. Waxaa bilaabaday magaranaysaa shaqadii looga bartay Kibarko oo ahayd dhiirigelinta shacabka, shaqo tayaysan oo tiigsi leh oo ummaddii ma garanaysaa aanu wax u bilaabayno si ay ugu dhiiradaan inay waxooda dhistaan iyagu si la isugu filaado. Marka hadda Buurtinlaan bilownay maantay, hadda shaqadii waa gebagabo, 350 mitir baanu diyaarinay maantay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan malaynaynaa insha Allahu tacaala tan iyo mid kale oo ka sii fiican inaannu keenno oo wadno. Meel kasta oo Soomaaliya ka midna waxaan rabnaa inaan gaarsiinno waddooyin dhab ah ay ku qancaan dadku. Fursadda ugu fiican waxaa bixinaysa Kibarko, maadaama ay iyadoo Qalabkeedii iyo hantideedii la daba joogto dadweynaha Soomaaliyeed ay leedahay war wax dhista, shaqadii aan idinla qabanno, waddankii ha noo qurux badnaado, aanu gaarno dalalka hormaray.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdibi ayaa u mahad celiyey shirkadda Kibaarko, isagoona dhanka kale ugu baaqay gaadiidleyda iyo dadka shacabka ah inay ka fogaadaan laamiga ilaa iyo inta uu ka qalalayo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kambaniga Kibaarko oo runtii qaybta ugu muhiimsan ka qaatay hirgelinta inaynu maanta laamiga casriga Buurtinle aynu dhex marino. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulaha guud ee kambaniga Kibaarko, Faysal Baabaraqiis. Waxaan rabaa inaan gaadiidleyda, horeyna waan ula hadlay, haddana waan ku adkaynayaa, shaqada meeshii u muhiimsanayd in laga taxadaro la ilaaliyay maraysaa. Laamigan inta uu ka qalalayo cid u dhowaan kadha ma jiro, shakhsiyan iyo gaadiid ahaan intaba. Dhammaan laamaha amniga ee ku howlan waddada tan ilaalinteedana waxaa laga rabaa inay waajibaadkooda gutaan, cidna aysan u aabayeelin. Baaqaa la diray ciddii ka dhagaadayta waxaanu amar ku qabaan in xarig iyo ganaaxba la waafajiyo ciddii hor istaagta horumarkaas, shaqadaa la qabtayna garaafaysa inta ay ka qallalayso.
Shacabka degmada Buurtinle ayaa riyo u arkayay hirgelinta iyo bilaabashada waddadani, maadaama uu markii hore ay ka qodmeen boholo, taasi oo ay dhibaato weyn ku qabeen gaadiidka isticmaalaha waddadaasi iyo shacabka. Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.